Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku qaadanaynaa burka ama daqiiqda laga sameeyo midhaha bulshaahan aynu naqaano xasiidda, ama luuqadda kale la yidhaha cornka ama maizeka la yidhaahdo ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Daqiiqdani waxa ay lid ku tahay ama ay isku yihiin kuwo vice versa oo iska soo horjeeda daqiiqdan caadiga ah ee bulshadeennu ay isticmaasho, ama burkan la yidhaahdo ordinary flourka ee bulshadu ay aadka u qaadataynu canjeelada ka samaysano ayay lid ku tahay, ka soo horjeedaa. Sababtay uga soo horjeedaynu insha Allah doonaynaa inaynu muuqaalka aynu ku yar taabanno. Daqiiqda laga sameeyo midhahan dabeeciga, marka ay kuwo organicga yihiin oo dabeeciya oo aan wax kale lagu darin, xasiidda marka laga sameeyo burka iyadunbaa la ridqayaa, la burburiyo oo markaas bur laga sameeyo, burkan kale ama daqiiqdan kale ayay iska soo horjeestaan. Sababta ay iskaga soo horjeestaanna waxa ay tahay burkan caadiga ah ee aynu isticmaalno ee canjeelada iyo waxyaabaha loo qaata iyo sabaayaddu waxa ay sababtaa number one constipation, oo caloosha ayay fadhiisataa oo xanuunkaas calool fadhiga ayay toos u keentaa. Khataro caafimaad bay u geysataa ragga marka la joogo haddii burka caadigaa uu in badan qaato, oo dhinaca raganimadooda ayay saameyn ku samaysaa ama waxay hoos u dhigtaa hormoon layahaa testosterone. Laakiin taa mar kale aynu qaabka ay u saamaysay iyo waxa aynu sharaxi doonaaye. Iminka sida ay iskaga soo horjeedaan daqiiqda laga sameeye xasiidda iyo faa'iidada tan iminka inoo saaran ee xasiiddu ay leedahay burka laga sameeyaa ayaynu kaga hadlaynaa. Taasi calool istaag bay sababtaa burkaas cad ee bulshadeennu ay mar kasta isticmaasho, oo caloosha ayay qofka fadhiisataa, calool istaag bay keentaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa minimum benefitska, waa inta ugu yar ama waa faa'iidada ugu yar ee ay ku kala bedelan yihiin. Waxay tani keentaa caloosha inay socodsiiso. Weliba waxay dhakhaatiirta dabagalay ee surveillancega fiican iyo researchka ku aadka ugu talax tegay waxay tilmaamayaan qofka inaanu qashinba calooshiisa ku hadhayn haddii uu tan isticmaalo. Siyaabo badan oo looga faa'iidaysta ayaa jira, inkasta oo aanay markaynu ka hadlayno midhahan maizeka la yidhaahdo iminka shaashadda inoo saaran aanay waddankeenna qani badan ku ahayn, haddana waa waxyaabaha la soo saaran karo ee dadku ay si ay qani ka noqon karaan. Still waddankeenna waa laga helaa, laakiin dadku inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan baa muhiima, sababtoo ah iyadu maba keento haba yaraatee wax calool istaaga. Sababta aanay calool istaag u keenayna waxay ka mid tahay high fiber food, waa cuntooyinka balku uu ku badan yahay ama maadada la yahay milixanyada luuqadeena Soomaaliga ama balka la yidhaahdo ayaa ku badan. Iyadoo keliya maaha, cuntooyin badan ayaa balka ay leeyihiin oo ku jirta, oo digiraha noocyadooda kala duwan oo dhani balka way leeyihiin, oo digirtan iminka ama midhahan bulshadeenu ay aadka ugu suxuuratay sarreenka la yidhaha wuu leeyahay, laakiin tani iyadu number one bay kaga jirtaa. Markaa qofku haddii uu halka daqiiqda kale uu gashado, faa'iidada caafimaad ee noocaasi ayuu ka helayaa. Calool istaagkii iyo constipationkii iyo wixii ku dhacayay ee ku habsanayay meesha way ka baxayaan. Aad bay u kala duwan yihiin faa'iidada caafimaad ee laga helo burka ama daqiiqda laga sameeyo maizeka ama midhahan xasiidda la yidhaahdo. Aad bay u kala bedelan yihiin iyo faa'iidada caafimaad ee keliya aynu ka helno tan mar kasta guryaheenna dhaansan ee guryaheenna dhex taalla, ee mar kasta process bay soo martaa. Daqiiqda ama burka caadiga ah ee laynoo keenaa process buu soo maraa. Processkaasaynu insha Allah mar aynu sharaxi doonaa oo aynu waxoogaa ka taataaban doonaa sababta uu bilaa faa'iidada u noqday, sababta uu calool istaagga u keena burka caadiga ah ee aynu isticmaalno mar kasta. Laakiin tan imika dadkeennu ma isticmaalaan.
Ama maba heli karaanba qaarkood, ama kumaba baraarugsano faa'iidada caafimaad. Inkastoo dadka beeralayda ahi ay aada u yaqaanaan marka ay midhahan qaataan, ay isticmaalaan, ama midhahan xasiidda ay cuntooyinka ku samaystaan, ama ay sideeda intay dubtaan oo dabka la geliyo ay cunaan, faa'iidooyinka aynu ka helno qofku xataa hadduu si caadiya u tijaabiyo wuu dareemayaa. Marka oo ina markiiba qofka calooshiisa codsiinaysa wuu dareemayaa. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Adduunkana marka la joogo bur caadiyaa laga samaystaa, siyaabo kala duwan baa looga faa'iidaystaa. Markaa dadku inay arrintaa ku baraarugsanaadaan ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.